Tolkan magta barhkeed qaadanaya xoolo agoomeed bay cunayaan. Magtu waa dhaxal, agoontii baa dhaxashay. Marka intan laga qaadanaya 30%, 40%, qoloba waxbay goosataae, waa xoolihii agoonta oo xaqdarro lagu cunayo. Marka waxyaabaha dad badan kharaabiyo madax dhaqameeda ayay ka mid tahay. Qolo walba waxa waajib ku ah salaadiintooda, cuqaashooda, dadkooda maatiday boobayaan iyo agoontii xoolahooda cunayaan xaaraanta inay iska daayaan. Wax badan caaqilada iyo madax dhaqameedka carruurtooda waxa ka waala ama ka jaanjaamaa waa bahasha ay cunayaan. Markaa dadka kula taliya oo qolo waliba waa inay go'aan ku qaadata agoonta waxooda inay u daayaan. Dariiqo lagu qaadan karaa ma jiro. Waxay ku odhanayaan annaguba waanu ka bixinaaye, isaguna maalintu helo waanaynu ka qaadanaa. Taasi waxa weeye waa naxariis daro. Qofka marka mag laga qaato, magtu waa dhaxal. Waxaad ka dhigan tahay dhaxalkii aabbihii uga tegay adigoo bar boobay oo kale, saasunbay ka dhigan tahay. Marka waa xaaraan, waana in laga tanaasulo. Waxaa laga qaadi karaa wixii kharasha, kharashka yar ee dadka u soo qaadaya magta ay gaari ku raaceen ama albeerko ay ku galeen, inahaasoo kale waa macquula iyaga loogu adeegay. Sidoo kale dadkan dhaxlayaasha magta dhexlaya hadday yihiin dad waaweyn oo qaangaadha oo aan waalayn, iyagana waxaa kaa xiga codsi inaad tidhaahdaan war odayaal baanu nahay koofiyad leh, idinkuun baanu idiin shaqaynaa, mushahar ma qaadanno, magtii idiin soo qaadnay idinkaa iskale, maxay idina siin karaysaa? Oo codsigaa ay usoo qadimaan. Dee haddii wax la siiyana ha qaataan, haddii la yidhaha iska tagana, dee intii kharashka ahayd un ha ka goostaan. Markaa kolkaad u aaminsantahay shaygan inuu dhaxalkii aabbihii uga tegoo kale yahay, dee waad iska daynaysaa. Haddaad laakiin aaminsantahay in tolku wada leeyahay, waa qalad. Marka arrimahaasi waa dhaqanka Soomaalidu meeluhu ku qaldanya. Qaar baan arkay yidhi 70% baanu qaadanaa, 30%na agoontaa la siiyaa. Dadka qaarkood 20% bay qaataan, intaasay udhaxaysaa.